Maanta anigoo ah Shiine Culay, muwaadin ka mida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si shakhsiya, anigoo keligee ah oo aan cidina issoo abaabulin, aan halka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horteeda ku qabanayaa bannaanbax salmiya oo shakhsiya. Bannaanbaxaas dhowr ujeeddaan ka leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye beesha caalamka in aan dadaalladaas socda ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu baadigoobayo ictiraaf buuxa aan qaybteeda ka qaato, oo dadkan beesha caalamka halka maraya, garsoorayaasha, aan qadiyadda Somaliland u sharaxo iyadoo English iyo Soomaaliya intaba ku qoran. Sidoo kale in bacdamaa maxkamadda tani ay tahay maxkamadda dalalku markay isqabtaan Qaramada Midoobey u qaabilsan inay dhexdhexaadiso ama wixii la isku hayo ay fasiraad sharci ka bixiso, aan xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba aan ku booriyo oo ugu baaqo inay ka dhigtaan wadiiqo ka mida wadiiqooyinka lagu doonayo ictiraaf buuxa oo qaranku helo. Si la mida diblomaasiyadda, maxkamadda tani dalalkay u garnaqdaa. Soomaaliya iyo Somaliland qadiyadda ay isku hayaan oo muddo soo jiitantay, waxaan aaminsanahay haddii maxkamadda la keeno oo uu qaranku galdacwadeed ka furto, Soomaaliya in miiska la keenayo, gartana aynu ka heli doonno, sababtoo ah shalayna innagoo xora baan ku biirnay, maantana innagoo xor ah ayaynu ictiraafkeennii maaragtay aan kala soo noqo, aan ictiraafkeennii madax bannaanideennii la soo laabannay. Sidoo kale waxaa jira warqado informationku ku qoran yahay qadiyadda halka u taaganahay, warbixin ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waraaqahaasi waa dhowr boqol weeye, iyagana waa qaybin doonaa, garsoorayaashaan siin doonaa, dadka shacabka ee halka marayaan siin doonaa, shaqaalaha maxkamaddaan siin doonaa. Marka intaasaan u imaaday. Waxaan qarankayga u rajaynayaa guul iyo inuu ictiraaf buuxa helo. Waxaan beesha caalamka ka rajaynayaa inay u soo jeensadaan dalkayga iyagoo ku dayanaya Israa'iil, oo sidaa ay ictiraaf buuxa dalku uu ku helo, Qaramada Midoobay xubin ka noqdo, Jaamacadda Carabta ku biiro, Midowga Afrika uu matalaad ku yeesho. Sidoo kale shacabkayga iyo xukuumaddayda waxaan leeyahay hawl kama daalayaan, weli waa hoogadii. Qof kastaa meesha kaga aadan ha ka qayb qaato. Xukuumaddana dadaaladaa ay waddo oo maxaan ku idhahdaa ay ugu jirto sidii adduunka o dhan ictiraaf looga heli lahaa, iyadoo dalkii ugu horreysay Israa'iil ictiraaf ka keentay, waa bogaadinayaa. Qof kastoo muwaadina kaalinta uu ku leeyahay ha qaataan leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland guul.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.